Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad u garab taagantihiin janaalkaba. Fiidnimo wanaagsan caalamka meel walbo aad ka joogtaan, jawi degan inaad qaadanaysaan ayaan rajaynayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa qof walba oo inaga mid ah in muraadka ay leedahay oo Ilaahay midigta u saaro oo runtii aan macsi ahayn. Waxaan kaloo rajaynayaa qof walba hamigii iyo hiigsiga uu leeyahay in uu sanadkani dadaal weyn u geli doono oo runtii sida uu uga dhabayn lahaa ama uu u gaari lahaa Ilaahayna uu u fududeeyo. Intaas ayaan rajaynayaa. Inta guurka u diyaarkaana Alla idiin fududeeyo, inta runtii guryaha haysatana adkaysta oo runtii sanad qurux badan ayaan rajaynaya inuu idiin ahaado. Waxaa kaloo jirto runtii muuqaal aan doonayo in aan idinla wadaago. Hordhaca sida aad kasoo arkayseen, fanaanka Sharma Boy showgiisa labaad waa uu dhacay, laakiin waxa uu la dhacay runtii, waxa uu la dhacay wax aanan dadkaba malaysanayn, wax aanan dadkaba aysan malaysanayn ama niyadooda aanan kusoo dhicin ayuu ugu dhacay. Horta waxaan idiin sheegayaa runtii sida loo malaynayo showgan, xitaa dadka kaxeeye ay u malaynayeen iyo sida uu noqday waa ay kala duwan tahay, farqi weyn ayaana u dhexeeyo. Taasina waxaan sabab uga dhigayaa dadka Soomaaliyeed oo runtii gunta u xirtay, iyo waxaan kaloo u nisbeynayaa niyadsamida oo runtii Sharma Boy oo fankiisa ku wado. Haddii uu ahaan lahaa qof niyad xun, haddii uu ahaan lahaa qof aanan dad jeclayn, hadduu ahaan lahaa qof xin badan, hadduu ahaan lahaa nin qabiil, hadduu ahaan lahaa nin aanan dadka kale jeclayn, haddii uu ahaan lahaa horumarka dadka nin ka xun, hadduu ahaan lahaa nin aanan jeclayn inuu dadka soo dhaweyso, waxaasoo dhan haddii uu mid ka mida uu ku sababeysnaan lahaa, Sharma Boy maanta horumarkan uu gaaray muu gaari lahayn. Maanta waxaana aragnaa ama social media in badanba aan ku aragnaa dad fanaaniin oo fanka kaga soo horeeyeen oo aad u waaweyn oo la yaqaano oo magac iyo maamuusba ku leh, maanta in ay daydayayaan in ay mar uun maslax kala soo muuqdaan oo ay maslax soo wada fuulaan iyaga iyo Sharma Boy. Taasina waxaa sababteeda ay tahay runtii waxa uu ka run sheegaa sida uu yahay iyo qofka uu yahay. Waxaan in badan aanu aragnaa isagoo la jiidjiidanayo amaba uu dagaalo ay ku socdaan oo aanan soo jawaabahayn, isagoo runtii ay dadka dhib iyo rafaad ay la daba socdaan, haddana aanan dheg u dhigahayn. Intaasi oo dhacaysa oo dhan markii uu soo dhaafay, waxa uu soo gaaray wadadii isaga uu ku guuleysan lahaa iyo wadadii oo marka hore uu ku taamayay. Run ahaantii showga u dhacay, labada show ee kan 26-ka dhacay, 25-ka, iyo kan kaleeto ee dhacay 1-da Luulyo oo shalay ahayd, labadaba waxa uu ka dhigay wacdaro aanan innaba qof bili-aadam ahi niyadiisa aanan kusoo dhici karin. Muuqaalada hadda idin hor yaalaan ama idiin muuqdaan waa showgii uu qabsaday. Runtii dad badani waxa ay isweydiinayaan haddii ay tahay qaybtan hore ee kaamirooyinka ay sida xoogan u qabanayaan iyo haddii ay tahay meesha showga lagu qabanayo oo dhan inay sidaan ahayd, ayay in badan dadka inta ka maqnayd isweydiinayaan. Xaqiiq waxa ay tahay meesha showga lagu qabto waa meel aad u weyn, meel laga istaagana ma aysan jirin, oo runtii waxa uu si fiican u camiray howlkiisa. Maalinta maanta ahna waxaa showgii isagana qabsanayo amaba showgiisa u diyaar yahay Suldaan Seeraar, oo aan rajaynayo isagana in uu dhigi doono score la mid ah scoorka uu maanta walaalkii dhigtay. Sababta aan u leeyahayna waxa ay tahay waa uu ka roonaaday, waa uu ka roonaaday oo runtii maalintiisa kama uu qaliyeenin, walow dadka qaar ay jeclaayeen maalintaasi inay gasho dhibaato iyo qalalaaso si uu showgaas Sharma Boy guud ahaanba uu u baaqdo, laakiin may dhicin oo waxaa dadaal badan ku bixiyey dad runtii Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay, oo runtii jecel wanaagga, oo runtii jecel samaha, oo runtii waxa ay yihiin ka run sheegay ayaa juhdi badan geliyey. Sidaas darteedna waxaa si qurux badan ku qabsoomay showgii uu qabsanaya alfanaan Sharma Boy. Intaasi kadib waxa u xiga fanaanka maxay tahay? Waxaa hadalhaynta ay inta badan ay saaran tahay in ay wada hadal la wadaan dadkii kaxeeyey amaba hay-addii kaxaysay oo geysay Maraykanka, oo showyadanba iyada diyaarisay oo waqtigan iyada gelisay si ay uga sameeyaan wax. Laakiin dadka Soomaalida ah ee ku nool Maraykanka, ha u badnaadaan fanaaniinta oo hormuud ay u tahay Farxi Kabayare, waxa ay isku dayayaan in waqti gaar ah la siiyo oo fanaanka showga oo show ula qabto iyaga.
Laakiin hadalhayn badan ayaa ka taagan oo iyaga raalli kama aha. Sababta ay raalli ugu ahayn waxa ugu weyn, haddii ay berri u baahdaan in ay si kale u isticmaali karaan ama ay mar kale kusoo ceshan karaan iyagoo daqli ka samayn kara. Laakiin haddii ay maanta dhacdo in ay u ogolaadaan amaba ay ogolaadaan inuu show kale oo la qabto fanaaniinta, waxaa dhici doonto ama dhici karta inay isfaham dhaco, kadibna loo dadabgalo amaba dhabaha loogu aaso sida loo keeni lahaa mar labaad Sharma Boy, oo ay saasna iyaga ku waayaan jaanisada maanta u banaanayd oo runtii ay yacni ay helayeen. Waxaa kaloo la sugayaa inuu Sharma Boy dib ugu soo laaban doono dalka Jabuuti, oo runtii oo ahaa meesha uu marka ugu horeyso uu ka tagay. Taasi markii ay dhacdana, waxaa mar kale haddana ballansan show isaga iyo saaxiibkii Maslax Mideeye ay u dhan yihiin oo ay qabsan doonaan. Intaasi kadib waxaa aada loo filanayaa amaba ay rajooyinka ugu waaweyn ay tahay inuu Muqdisho uu tegi doono, oo ah halka uu fankiisa uu kasoo hana qaaday, runtii mar walbana uu maskaxda iyo maankaba uu ku hayo. Dad badan ayaa waxay isoo weydiiyeen Muqdisho inuu tagaa maxay macno u sameynaysaa? Waxay macno u sameynaysaa, Muqdisho waa meesha uu marka ugu horeysay oo fanaanka uu kasoo baxay. Reer Muqdishona waxa ay u muujiyeen markaasi garab istaag aada u weyn, oo sida aynu ka wada warhaynaba, isaga oo markaasi aad u jeclaa inuu fanka soo galo ayuu jaanis waxa uu u weyn jiray xitaa oo kula ciyaari kara maslaxiyadda. Dad badan oo maanta caan ah oo fanaaniin ah ayaa runtii aanan siinin waqtiga uu uga baahnaa waqtigaas. Laakiin kadib markii in badan loo kacay ee runtii reer Muqdisho codkiisa si kasta ay kusoo geliyeen TikToka ay ku qarxiyeen, ayaa waxaa la helay ama marka qura lagu soo baraarugay isagoo fankii si tartiiba kusoo galay, ilaa iyo heerka maanta uu gaarsiisan yahay ay dad badani mucjiso ay la tahay uusan filayninba. Waxayna in badan ay dadka yiraahdaan Sharma Boy horumarku waxa uu ku sameeyey waqti aad u yar, laakiin waxa uu geliyey dadaal aad u badan, waxa uu geliyey juhdi aad u badan, waxa uu ka run sheegay qofka uu yahay. Saaxiibo badan oo daacad ah oo nadiif ahna waa ay la kulmeen waqtigaasi. Waxa ay mar walba ku xiran tahay horumarka aad sameynaysid, kaligaa ma samayn karaysid, dadka kugu xeeran ayay ku xiran tahay. Haddii ay ku garab istaagaan oo garab istaag wacan ay kuu muujiyaanna, waxaad gaari doontaa horumarka aad jeceshahay. Haddii ay kaa hor imaadaanna, runtii waa caqabad kaa hortimid oo waxa ay u baahan tahay ragnimo iyo dadaal dheeri ah oo aad kaga bixi karto. Inta uu soo maray fanka oo Sharma Boy wax badan waanu ognahay. Maanta meesha uu taagan yahayna waanu arkaynaa. Waxaanu leeyahay horumar wacan, saaxiib. Waxaa rajaynayaa guusha aad mar walba marka ka dambeysa aad kusii tillaabsanaysid inay kuu noqoto midda aad adigu jeclayd iyo meesha aad adigu jeclayd inaad gaartid ayaan rajaynayaa inaad gaartid. Keligaa maahan, inkastoo qof kastoo han wanaagsan leh oo runtii laakiin daacad ah, waxaa muhiim ah han kasta lahaw inaad daacad ahaatid si aad u gaartid guulasha aad adigu rajeynaysid. Waxaana mar walba aan rajaynayaa kudayasho wacan, kudayasho wanaagsan inaad noqotid adiga iyo saaxiibka Maslax Mideeyana. Runtii ha kala harina, markastana inaad gacanta is haysataan ayaan rajaynayaa. Cadow badan ayaa idin soo wajihi doono, inaad ka bixi doontaan caqabadahooda ayaan rajaynayaa, sida aad mar horeba uga soo dabaalateen. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Wax kastoo cusubna waan idinla wadaagi doonaa, sida idinla tahayna idinna waa noo reebi doontaan. Videogaan aad u like gareeya inta Sharma Boy jecel ee ku qanacsan like-ta la dhaca videoga, siina share gareeya. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.